Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa maanta deeq soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Deeqdaasi oo iskugu jirta qalabka suuxdinta oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Gabiley ee ku dhaqan ahaana mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Doctor Ridwaan Maxamed Cali. Edna Aadan Ismaaciil oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa sharaxday in qalabkani ahmiyad ballaadhan u leeyahay guud ahaanba dadka ka faa'iidaysanaya. Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa Edna Aadan Ismaaciil uga mahadnaqay waxqabadka inta badan la garab taaganta. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba isbitaalkan gacanta ku haysa iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo uu ku tilmaamay inay reer Gabiley garab laxaad la siiso haddii ay noqoto ardayda wax ka barata isbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Waxaa maanta safarkan aan ugu nimid cisbitaalka Gabiley, aan ugu nimid inaanu ku wareejino cisbitaalka qalab loogu talagalay qeybta qalliinka oo suuxdinta loogu talagalay. Qalabkanu 2011-kii cisbitaalkayga Hargeysa mid ka mida la siiyey. Nin qalab suuxin qofka lagu suuxiyo oo la hubo oo isu dheeli tiran hawadii iyo wixii kale ee qofka looga baahnaa. Dhakhtarku qalliinkii keligii ma geli karo. Qalabkaa suuxdintu waa ka badh badbaadada iyo xanaanada qofkaa dee la qalayo. Cisbitaalka Booramana tababar buu bilaabay. Waxaa inoo soo baxay kaadar suuxiyayaala oo caafimaadka yaqaana oo mid ka mid iyo cisbitaalka inuu maanta joogo. Waxay markaa noqotay markii suuxiyayaashii la helay in haddaba qalabkii ku shaqayn lahaa in loo helo. Sanad iyo badh bay u qaadatay inaan hooyo caruurteeda inaan u kala exeto ma jecla. Haddaan cisbitaal u helo intii kalena ay dayacan yihiin, waa yara ma hagaagsanaa. Markaanu sideed u helay oo gobol walba xabadiisii aanu u helay ayaanu maanta qaybinaynaa. Hambalyaro waxaan hambalyo iyo mahadnaq u diraya ciddii tiyaatarka inoo hagaajisay, qoladii Swiiska ahaa iyo Xasan iyo tiimkoodii iyo jaaliyadii baan aada uga mahadnaqaya. Waxa waa tiyaatarka ugu wanaagsanay intii aanu maraynay maalmahan, tiyaatarka ugu wanaagsan weeyaan ilaashada. Waxaa intaa raaca gudoomiyey 2 sannadood oo dambe haddii aynu jiro oo qalabkana uu jiro, dayactirkiisa iyo spare partkiisa iyo wixii laga bedelaya ka bedelidooda annagaa kafaalo qaadayna oo ciddiina siisaba kafaalo qaadaysa. In aad qiimaha ay bahashaasu leedahay markiidaasu leedahay inaad inoo ilaalisaan wada ummadeenniiba wax ayay noogu qabanayaan, ayay noogu qabanaysaa. Horta guddoomiya, naga guddooma, ya naga guddooma.
Waxaan aada iyo aada maanta halkan adna kaga guddoonnay oo ay noo keentay mashiinkaasi casriga ah ee runtii wax weyn loogu talagalay qofka la suuxinayo oo shaqaalihii ku tababaraana uu joogaan. Waan ognahay oo qofku marka uu suuxsan yahay nolol iyo geeri buu udhexeeyaa. Mashiin aada u casriya oo noocii ugu dambeeyaya oo siyaabo badan loo isticmaali karayo ayay maanta halkan aad inagu wareejisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa adna sida iyada oo age kaasa hooyadeen ah ay had iyo jeer heeganka ugu tahay in ay dibudhiska laga soo bilaabo dibudhiskii Somaliland, hawsha ugu weyn ee maanta ay haysaan ay tahay hawsha cusbitaalada, khaasatan anagu haddaan reer Gabiley nahay runtii aad iyo aad meel aaday nagaga qoran tahay. Waxay noo soo tababartay laba group oo cusbitaalkan ka shaqeeya oo umulisooyina hablahaasa oo runtii aada iyo aada loogu reeyay. Adna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayra. Kaa aada noo keentayna sida aad nagula dardaarantay, Ilaahay idamkii waan ilaalin doonaa.
In Marwe Edna Aadan, Doctor Edna Aadan, ay maanta cisbitaalka guud ee Gabiley soo gaarsiisay deeq ah qalab suuxin oo mishiin casri ah oo aada looga baahnaa guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay Allah kaa jazaa'isiyo deeqda. Maaha markii ugu horreysa ee Marwe Edna Aadan tiimkeeda suuxiyaasha iyo aqoon-yahanadeedu ay deeq waxbarasho amba qalab amba tacaba ay keenaan cisbitaalka guud ee Gabiley. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii aan odhan karo Cisbitaalka guud ee Gabiley oo maanta aan ahay agaasimihiisii, tiirarka waxa u taagay agaasimihii hore ee cisbitaalka, Dr. Deeq Cumar Xaaji Siciid, oo maanta ah hooyada qofka lagu daydo gobolka Gabiley. Waayo ubaxa maanta aan beeranayno waqtigaana mid aan cisbitaalka guud ee Gabiley runtii aqoon fara badan maan lahayn. Haddayna Deeqi joodinna maanta halka aan joogo maan gaadhin. Aad iyo aad baan horta Dr. Deeqo ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Allaha noo sikray in maanta Adna Aadan ay qalabkaa iyadoo hore noogu deexday ubax aqoon-yahana ah oo maanta wax weyn ka bedelay adeega cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad umahadsantay hooyo, mar iyo mar saddexaad baan ku mahadcelinayaa. Allah kaa jazaaysiiyo. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo.
Waa Nimcaan Dhiig, TV Qaranka, Gabiley.